Munaasabadani oo ahayd mid lagu xusayay Maalinta Cunnada Adduunka iyo Maalinta Beeralayda Soomaaliyeed, isla markaasina ay soo agaasintay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Jubbaland, ayaa waxa ay ka qabsoontay Aqalka Martida Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Iskaashatada Beeralayda Jubbaland, ganacsato, khuburo dhanka beeraha ah, xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan dowladda Jubbaland ayaa ka qayb galay munaasabadda, iyadoo lagu soo bandhigay intii ay socotay qaybaha kala duwan ee dalagga beeraha iyo wax soo saarka ka soo baxa beeraha ku yaala deegaanada Jubbaland. Dhinaca kale, wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Jubbaland, Geele Maxamed Aadan, oo madasha ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey si guud ujeedka munaasabadda.
Waa maalinkii cuntada adduunka, waa maalinkii beeralayda Soomaaliyeed, waa maalinkii la dagaalanka gaajada iyo fakriga. Ilaahay baa mahad iska leh inoo suurageliyey maanta inaan halkan isugu nimaadno. Maanta reer Jubbalandow, inaan ballanaan qabaa, annaga dowlad ahaan waxaan ku qasbannahay dadka inaan hor soconno, tilmaanno, beeraha siino, qalabka u raadinno, adduunka u weydiinno, dowladda awooddeeda ay iibiso. Dadka walaalaheena waxay boonada nagu siin lahaayeen food forward baan ugu qaadanaynaa, cash uguma qaadanayno. Cash maya, boona maya. Ciddana caawinaysa ama equipment development bay nagu caawinaysaa ama aqoon iyo qalab bay nagu caawinaysaa iyo food forward. War intaa ma isla qaadanaa? War intaa ma isla qaadanaa? War inaan tacbanno ma isla qaadanaa? War baryada inaan ka baxna bini aadamkeena Ilaahay barina ma isla qaadanaynaa? Waxaan hadalkayga ku soo koobaya, cid kasta oo saaxiiba oo naga caawisay waxa aan ku fakerayno, waxaan leenahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Waa rabnaa shalay haddaan bilaash rabnay, maanta tacabka ina laga kaalmeeyaan rabnaa tacabka.
Guddoomiyaha Baarlamaanka Jubbaland, Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa bogaadiyey xuska Maalinta Cunnada Adduunka iyo Maalinta Beeralayda Soomaaliyeed, waxa uuna yiri sida tan.
Waa maalin noo muhiima. Waxaanun insha Allahu leenahay tacabka in la kordhiyo wax soo saarka beeraha iyo xoolaha, si kale oo ay ku horumarayaanna ma lehe. Ninka beeraleyda beerta wuxuu ka soo saarto meel uu u dhoofiyuu rabo, markay afkiisu wixii ka badan. Marka in dhoof loo helo, xoolahana dhoof loo helo, aan kalluunka dhoof u helno. Marka insha Allahu intaasna waxaan kula talinayaa dowladda sidii loogala shaqeyn lahaa wasaaradahaas ee hay-adaha caawiyana. Waxaan leenahay shaqadooda ha laba laabeeno inay caawiyaan wasaaradaha ku shaqale wax soo saarka nolosha bani aadamka ku saabsan, ayaga inay caawiyaan baan kula dardaarmaynaa. Marka insha Allahu hadalkeena in ku badiyo ma rabo.
Nuur Muxiidiin Cali, Raadiyaha iyo Telefishinka Shabeelle, Kismaayo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.